Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday. Ictiraaf kana waxaa bixiya qof la ictiraafsan yahay oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey, shaydaanka u gacan haatiyey nimankaas. Waxay ka dhigan tahay maantay dee kooxahaas goonigoosadka waxay gadaal la galeen cadow weyn oo maaragtay ummadda islaamka oo dhan ay leedahay.
Sanadkan saga xiga inaan magaalada Hargeysa iyo Burco ee Boorama lagu dhigo oo laga xuso maalinta xorriyadda iyo midnimada gobollada koonfureed ee waqooyi. Taasaan rajaynaynaa, culayska jirin oo Ilaahay dhammaadaan ka rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo magaaladii Muqdisho ahayd oo maanta laga ooyayo oo laga barooranayo. Show maanta Soomaaliya waxay u ahayd maalintii oohinta iyo baroorta ayay u ahayd. Waxaan arkayay Macalin Mahdi oo barooranaya oo ooyaya iyo ninkii Xuub Caaro Fiqi oo isna barooranayo ooyaya. Magaaladii Muqdisho ahayd maanta oohinta iyo baroorta ka socota horta malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa inaad riyooto horta waxaa ka horeysa horta inaad seexato ayaa ka horeysa. Hawiye iyagoo malabaaniga ku cunaya magaalada Muqdisho ayay riyoonaya. Somaliland iyo Soomaaliya oo isku soo noqonaya oo haba yaraatee ma jirto. Waa habeenkii xalay tegey in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku soo noqdaan oo ay dib u midoobaan. Waxa ka dhow cadceedda oo galbeed ka soo baxda ayaa ka dhow. Baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya sooma. Somaliland iyo Soomaaliya oo dib iskugu noqonaya oo dib u midoobaya oo haba yaraatee ma jirto. Nimankii Hawiye iyagoo soo jeeda waxay ku riyoonayaan magaaladii Muqdisho ahayd ayay ku riyoonayaan. Kulaha doorka dambe 1da Luuliyo sanadka dambe insha Allah waxaa laga xusi doonaa magaalada Hargeysa iyo Burco ayaa laga xusi doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban. Xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi. War annaga Soomaaliya wax aliya wax iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkiinii waad haysataan, annaguna dhulkayaga waanu haysanaa. Gaal iyo muslim kaanu doonno ayaanu dhulkayaga aanu keenaynaa, kaanu dantayada aanu ka dhex aragno ayaanu adeer xidhiir aanu la samaynayna. Nimankan Soomaaliya horta Somaliland maxaa laga siiyaa? War Somaliland maxay idinka haysataa? Somaliland wax aliya waxay idinka haysataa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkiini waad haysataa, dalkiini waad haysataa, dalkiini idinkaa maamulaya. Somaliland maxaa horta laydinka siiya? Hawiye habeen iyo maalin waxay u ooyayaanay u barooranayaan midnimo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay 1da Luuliyo yaa maalintii ugu xumayd ayay u tahay. Waa maalintii Somaliland ay la midowday Soomaaliya. Waa maalintii ay Somaliland tidhi midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynaya. Haye, wallaahi bay ka tahay. Dib dambe oynu iskugu soo noqonayna oo haba yaraatee ma jirto. Xaashaa lilah. War dhulkiina haddaad fadhiyaysaan fadhiya, isku tashada. Anagu isku tashi ayaanu gaadhnay oo annaga taayadii baana mashquulisay oo annaga dantayadii baanu ku mashquulsannahaye. Dantiinna ha seegine walaalayaalow, dantiinna qabsada. Aadan Yabaal baad xoraysan kari weydeen yaa markaasada Hargeysa iyo Burco aad ku soo taamaysa. Xaashaa lilah. Soomaaliya iyadoo soo jeeda ayay riyoonaysa, iyadoo soo jeeda oo aanay seexan ayay Soomaaliya riyoonaysa. Xub Caaro Fiqi, Aadan Yabaal baad xoraysan kari weyday. Dadkaagibaa habeen iyo maalin lagu xasuuqay Ari Caddeeye ood ka hadli kari weyday. Markaasaad Somaliland doonaysaa inaad ka hadashaan, tiinii baa dayacan. Markaasaad tii Somaliland aad doonaysaan inaad ka hadashaan. Waa adduunya weeyaan. Marka lagu leeyahay Hawiye aqliga waxaa laga soo geliya xagga dambe, been baad moodaysid. Hawiye siduu malabaani iyo cambuulo ugu cunayo magaalada Muqdisho yaa ayuu horta meeshii uu ku maskax beelay. Aqli meesha Hawiye kuma hayo. Marka horena Hawiye waxa aqli uu ahaa yaa Isaaq baa u ahaa. Haye, Isaaq baa aqliga sidaa u daba siday. Hawiye ma waxaad moodaysaa inuu meesha aqli ku hayo? Hawiye wuxuunbuu doonaya inuu Isaaq maamulow. Dee Isaaq ku maamuli maayee, Isaaq intiisii yarayd yaa ayuu u tashaday. Wax alihi wax iskuun keen jira oo haba yaraatee ma jirto.
Markii horena laba dal oo kala madax bannaan ayaanu hayn. Annaguna gumaystihii Ingiriiska ayaanu xornimada ka qaadanay, idinkuna xornimada waxaad ka qaadateen gumaystihii Talyaaniga. Wax caliya wax markaa iskuu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland midnimada Soomaaliya iyadaa keentay, iminkana iyadaa ka noqotay. Yaa wax caliya wax iskuu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkiinu ha idin deeqo, dhulkiina fadhiya, idinku isku tashada. Annaga taayadii ayaana cuslaysay, idinkuma mashquuli mayno, yaa wax idinku darsan mayno. War walaalayaala, waynu kala tagnaye, aynu kala qoomamla'aano. Wax aliya wax iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto sanadkaa maanta. Ma waxbaa Somaliland idinku jira? Waa maya, soo maha? Dee haddaba heedhe, oohintan iyo baroortan iyo duufkan idinka soconaya dee iska joojiya. Waad soo ooyi kartaan, waad soo barooran kartaan, waad soo habaartami kartaan Somaliland, balse wax aliya waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland go'aan bay gaadheen, dalkoogii way u tashadeen. Deequ dhulkiinu maanta show maalintii oohinta ahayd, Hawiye oo dhan baa barooranaya, webaadaa ka socota. Horta malayn maysa, 1da Luuliyo waa maalintii oohinta Soomaaliya. Waxaa loo soo ooyayaa Somaliland baa loo soo ooyaya. Talow Somaliland ma waxbay ka haysatay? Maxaa Somaliland loogu soo ooyaya? Maxaa Somaliland loogu soo barooranaya? Idinka arkaya, Soomaaliya way cabaadaysaa, Somaliland unbaa saasun loo soo eegayaa. War intaad Somaliland soo eegayseen, adduunye iyo aakhiraba waad seegteene, dalkiina u tashada. Somaliland dalkeygii bay u tashatay, isku filnaashay Somaliland gaadhay. Taayadiibaa annagana cuslaysay, tu kalama qaadi karno. Iska ilaawo waxa la idhaahdo yaa ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed oo midoobaysa. Uu aadaasi way soo dhammaatay. Wax shanta Soomaaliyeed la idhaahdo oo dib u midoobaya oo haba yaraatee ma jirto. Ilaawa Somaliland iyo Soomaaliyay noqotay dib inay u midoobaan. Horta waa habeenkii xalay tegey. Xaashaa lilaah, xaashaa lilaah, dib forever weligeed inaanay Somaliland aanay la midoobayn Soomaaliya. Wallaahiya, xaashaa lilah. Adeer, geed dheer iyo geed gaaban baa annagu waxaan u fuulaynaa sidii aanu aqoonsi baxa uga heli lahayn beesha caalamka. Markii hore ayaan anagu horta aanu khaldannay, mar labaad lagama yaabo inaan horta aanu qaldanno. Qaladkii mar hore naga dhacay inaanu mar labaad naga dhacayn baa wallaahiya, xaashaa lilah. Bal waxaan idiin hayaa Soomaaliya oo maanta ay u ahayd maalintii oohinta iyo baroorta. 1dii Luuliyo waxa weeyaan maalinta oohinta iyo baroorta Soomaaliya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday. Ictiraaf kana waxaa bixiya qof la ictiraafsan yahay oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey shaydaanka, u gacan haatiyey nimankaas. Waxay ka dhigan tahay maantay dee kooxahaas goonigosadka waxay gadaal la galeen cadow weyn oo maaragtay ummadda islaamka oo dhan ay leedahay.
Sanadkan saga xiga inaan magaalada Hargeysa iyo Burco ee Boorama lagu dhigo oo laga xuso maalinta xorriyadda iyo midnimada gobollada koonfureed iyo waqooyi. Taasaan rajaynaynaa, culayska jirna oo Ilaahay dhammaadaan ka rajaynaynaa.
Wedinka arkaya Soomaaliya oo maanta ay u ahayd maalintii oohinta iyo baroorta. 1da Luuliya waxa weeyaan maalinta oohinta iyo baroorta. Waxaa loo ooyayaa oo loo barooranaya waa Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u midoobi doona waa habeenkii hore taxalay tegey. Baabacadaa timamay ka soo bixi? Cadceedu galbeed miyay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Xaashaa lilah. Somaliland iyo Soomaaliya mar dambe ma midoobi doonaan. Soomaaliya oohinta maanta ka socota horta malayn maysaan. Macalin Mahdi baa sidaa uu ooyaya, Xuub Caaro Fiqi dhiciskii ayaa isna sidaa u ooya u barooranaya. War Somaliland horta maxaa laydinka siiya? Somaliland iyadaa maanta isku tashatay. Somaliland idima rabto, uf bay idin tidhi. War dhulkiinni waad haysataane walaalayaalowe, wax aliya wax iskuun keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Aynu kala qoomamla'aano. Annaga maanta dantayadii baana cuslaysay. Soomaaliya hadday leedahay waxaan sugayaa Somaliland, weligoodba ha sugaan. Somaliland lagama yaabo in ay soo noqoto. Qaladkaasi mar hore ayuu naga dhacay oonu ka qoomameynaynaa. Qaladkii mar hore aanu galnay mar labaad annagu geli mayno. Soomaaliyay noqotay Mar labaad lama midoobi doono, mana wada hadli karayno Soomaaliya. Xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi. Ama waad ooyi ama ha ooyina, ama baroorta ama ha barooranina, xaashaa lilah, Somaliland soo noqonaysa oo dib idinla midoobaysa oo haba yaraatee ma jirto. Waad ooyi kartaan, waad soo barooran kartaan Somaliland, waad soo habaari kartaan Somaliland, waad soo caayi kartaan, wax walba Somaliland waad ku samaysay. Xasuuq baad u geysatay, cunaqbatayn baad saartay, wax walba waad saartay, dhinac walba Somaliland waad ka soo xidhxidhay. Haddana Somaliland dheg jalaq idimaysa. Waxaasoo dhan Somaliland way kasoo gudubtay marxaladaasoo dhan. Maanta Somaliland heer waxay maraysaa in la daba cararo oo Somaliland loo ooyo, oo kolna lasoo baroorto, oo kolna Somaliland lasoo caayo, kolna raaligelin laga soo bixiyo. Xaashaa lilah, dhulkiinu ha idin deeqo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdi wadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.